$150,000 ayuu diiday inuu qaato. Soomaalinimuu ka doortay, Soomaalinimuu ka doortay baasaboorka Jabrow ninkan oo Kuwaitiga ah, $150,000 ahaa. Soomaalinimada uu ka doortayna maanta Airportka laga soo celiyey, mustaqbalkiisa ku ciyaartay.
Ee caddeeyay.
Maxay u qaban karaan hadda? Waxaa la dhahay muddo dhan buu wuxuu la xiriirayay kan isboortiga heesta ee madaxweynaha gabadhiisa qabo. Ninka isboortiga hadda heesta mudduu la xiriiraya la taleefanku ku dhageystay. Marka dhalinyaro, haddaad tihiin qof wadan kale ku nool oo talent leh, ama ciyaartooy ama fanaan, Soomaalinimada ka dhuumo. Haddaan kuu sheegaa, ilaa Soomaalinimada ay qabyaaladda iska dhaafayaan ee wax qabsanayaan, Soomaalinimada ka dhuumo. Haddii kale Soomaalinimada aad sheegatay darteed aa mustaqbalkaada ku weynay.
Maya, adiga CK, adoo xuquuqda dalka iyo dadka la barakicinaya iyo dadka dhibaataysan ka hadlaya maku arkin, laakiin shakhsi Soomaalinima huwa aflagaadinaya CK, ma ilaah ka boqdo walaal, ama ilaah laga boqo.
Haye, waayahay, adiga runta u sheeg kuwa aad ka dhalatay laandheeraha ah. Anna waxaan u sheegaa kuwa aan ka dhashay oo hadda isku haysta hoobiyaa isku ridaya. Labadeena caawa runtaa u sheegno. Kii madaxa dhuubnaaye maalin hor hoobiyaa ridaya, hadda aan runta u sheegaya. Adiga kan caloosha kuusan runta u sheegay adeerka ah.
Maya, in adeerkii dalkiisa u dhistay, in adeerkii dalkiisa maxbada ka socota.
Car waa kaasaa hadda Cumar Carta fiisaa siiyo, Cumar Carta fiisaa siiyo, waa dhinac calool kuus siiyo. Xasan Cali Kheyre madax dhuubna waa kaasaa, ha caawiyo.
Aniga Cumar Carte waxaan kusoo dhegnaa berigii Cabdixaafid iyo Diini, ma xasuustaa, oo dhaqan xumada la aaday.
Aad iyo aad.
Aniga xilligaasaan kusoo dhegay. Xilligaas markaan ku dhegnaa, cid igula imaaday ama ninkan dee ragga aniga aan wato aan taageeray, cid ila taageerta ma laha. Nin dhalinyaro oo maanta wax la soo celiyey, ragga inaad hore meesha xooga ku haystaan, waxay ku joogaan matalaad qabiil ay ku joogaan, midna seedinimo ku joogaan, midna matalaad qabiil. Deeniyo waxbadna wax anigu waxay ila tahay marka aqligayga kaashtay in adeero inay wax qaban karaan ani ilama aha, because of dad waxaan loo carabiyeeyey ama systemku wax lagu qaban lahay mataqaana garanayo ma aha. Waa dad aqoon mataqaana xirfad u leh ma aha, ma fahmaysaa? Waa dad qabiil lagu geeyey. Markuu leeyahay wasaaradda sportska, waa xubin ka tirsan xubnaha ugu weyn waxaa wasiirada eeda waa sportska, ma fahmaysaa? Haddana ma garanayo sida loo maamulo. Waxaa laga yaabaa connectionka inuusan haysanin uu kula hadlaa mataqaana Maraykanka, inuu haysanin kan Turkiga, mataqaana inuu haysanin mataqaana kan halkaas. Marka aqoon xumaa jirta mooye, wax kale ma jiraan. Aniga ka fikirkayga saas waay, because nin dhalinyaro oo halkaas joogo dhahay war visa laga rabaayo, war mataqaana igala hadla, dee si kastuu qofku uu xun yahay noqdo, aqoon daraa jirto CQ. Ana markaa maskaxdayda kaashi aqligayga. Aqoon daraa jirto.
Okay, marka mid aan kuu sheego. Ramlo gabadha laayo oo feryaanada waa taqaan amaano. Ramlo gabadha loo, gabadha Ramlo la dhaho ee faryahanada ah, baasaboor dal Ingiriis ay haysataa, waa citizen America iyo meel kasta weligeed lagama celin. Meel kasta oo lagu qabanayo boxing event fair ka qayb galaysay. Ma ogtahay in ay ku weysay mustaqbalkeeda ciyaar aad iyo aad muhiim ugu ahayd oo lacag badan iyo magac fara badan ay ka sameyn lahayd oo America lagu qabanayay, inay ciyaartaas ku weysay? Soomaaliya tagtay bilihii u dambeeyey oo loogu diiday fiisa, moogta?
Miyo codkaada u hooseeya CK? Wax ka cunaha ka hadlaysaa dee, caloosha soo dhaaftay dee, kor u hadal.
Okay, waxaan ku dhahay Ramlo gabadha la dhaho in ay ku weysay fiiso ay ku galaysay America oo feer ay ka qayb qaadanaysay inay ku weysay, ma og tahay? Soomaaliya tagtay bilooyinka u dambeeyey.
Sax.
Okay. Gabadhaas baasaboor waxay haysataa Ingiriisay haysataa. Awal meeshay doontay ka dhici jirta, lalama hadli jirin. Liajli Soomaaliya tagta bilooyinka u dambeeya fiiso loogu diiday, walaalkay.
Waa dalkeena inaad irahdo mataqaana liitadee.
Pointiga meeshaas waa Fiiri hadda.
sheegaa mise been? Maya.
Hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kuu sheegaya, Jabar, hal mid. Adiga hadda qolkaaga in ay dadka adiga ku taageero ku jecel ay imaadaan ee maanta wax kuu diraan, yaa sababay? Adaa sababay, sax?
Shacabka.
Maya, adaa dadka isbaray. Dadka adaa isbaray, adaa madadaaliyey, adaa jacaylka kasbaday in qolkaaga 1000, 2000, 3000 ay timaadeen kusoo booqato. Adaa sababay, sax? Ma og tahay annaga madaxdeenna ayaga inay sababi karaan baasaboorkeena inuu qiimo yeesho, qiimo, halka ay annaga sabab nooga dhigeen in Twitterka marka la iscaynayo Soomaaliya Soomaaliya u dhalaa lisdhooya? Walaalkay Jabra, maanta Heer waxaa la maraa marka la iscaynayo cadaanka, Soomaaliya Soomaaliya u dhalay inay isdhahaan. Yaa noo keenay? Dadka annaga na hogaamiyo aa noo keeneen, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Sanad kasta ceeb hor la qaadanoonaa caalamka. Ma ogtahay marka kheyraadkeena haddaan la soo bixi lahayn in wadamo fara badan ay jibiyaal noqon lahaayeen, baasaboorkeenana qiimo uu yeelan lahaa? Walaalkeeyo, caalamka waxay qiimeeyaan dadka isqiimeeyo. Abuu, u fiirso, caalamka waxay qiimeeyaan dadka ayaga qiimo isku yeelo oo ayaga sababa in loo baxdo. Caalamka dadkaasaa laga qiimeeyaa, walaalkay, runtan kuu sheegaa. Soomaali marka ayagii oo wixii haysto aan waxaan noqonay dameerkii malabka dusha ka saarnay. Qiimaheena waa garala'nahay. Waxaan u malaynaa waxa annaga aan haysanno haddaan soo faagno inaysan naga badnayn. War waxa annaga kheyraada aan haysanno haddaan heshiino, diinta Allah iga saaro, Soomaali intay tahay oo 100 jibaara xitaa hadduu Ilaahay abuuro, waa dhargeynaa, waa taajiraynaa. Aawe hal cuduraa daweyn la'nahay, Jabrow, waa qabyaalad, saaxiibo. Hal cudur aa daweyn la'nahay. Waxaan nahay dadka keliya oo og cudurkooda, haddana aanan rabin inay daweeyaan. Marka caalamka wayna og yihiin. Hadda fiiri baasaboor Kenyaan, Jabra, markii dhallinyaradeenna oo Afrika ku nool oo lacagta haysto ama caanka ah, markii ay qurbaan rajo ka leeyihiin ama ay rabaan Yurub inay dalxiis u aadaan, Ilaahay kugu dhaarshay, maxay raadiyaan? Baasaboor Itoobiyana iyo mid Kenyaana sooma raadiyaan? Waxa kalifi waxa waaye Itoobiyaankii ayagaa sababay in baasaboorkeeda qiimo u yeelaan, ardaydoodana Jarmalka waxbarasho loo geeyo. Ani arday fara badanaa Austria ku arkay. Summer kasta waxaa arkaa arday fara badan oo cusub oo Kenya ka imaadeen.
Hi irjoog salaam inaad.
Waxaa loo ogolaaday baasaboorka Kenyaanka ah sanad kasta intaas oo kun oo arday caalamka iyo Yurub iyo America iyo Australia iyo Canada in waxbarasho loogu geeyo. Baasaboorkooda waa la aqoonsaday. Maxayna dheer yihiin? Annagaa bad leh, annagaa ka kheyraad badan. Hal cuduraan qabnaa, saaxiibo, cudurkaasna inaan daaweyno ma rabno. Marka caalamka garbage waxay noogu tilmaamayaan dad ka mid noqon kara 10-ka dal ee adduunka ugu taajirsan ee haddana raba inay dulli ku jiraan. Waa sababta Donald Trump uu maalin kasta nooga shactireysanayo, uu garbage noo dhahaya, garbage, walaalkay. Marka wallahi
Aan hal talaa qabaa.
Aye.
Aniga waxaan qabaa horta Soomaali isku imaamayso.
Sax.
Kow horta taas laq.
Waa gartay.
Soomaalina isku timaaday oo sida hore lagu noqdo oo Soomaali Soomaali waa Soomaali laisku laxabnaado oo xabad aanan dhicin macquul ma noqonayso. Ani waxaan qabaa gobol kasta inuu go'o, uu kheyraadkiisana la go'o, wadanna noqdo.
Waa gartay.
Because waxa ma hagaagaya mana soo dhawow.
Sax.
Hadda waxaan tegay waddan la yiraahdo Central African Republic.
Sax.
Aan tegay gowdhe.
Babagaan.
Waddankaa waxaa lagu leeyahay CKO, waddankaa waxaa lagu leeyahay.
Sugabo, one second.
Ma maqashaa?
Walaal, one second yar, walaalkay la hadlaa, one second.
Aye guys, waxaan tegay Central Africa, waddan la dhahayo. Waddankaas odayaashu waxay ka yihiin 3%, inta kale kulka laga jaray because of 58 sano waddankaas ilaa 60 sano wuxuu ku jiray dagaal sokeeye.
You good, aada u fiicanta. Sababta ma taqaanaa? Wuxuu arkay dalkiisa in ay haystaan kheyraad aysan haysanin Imaaraadka. Welcome Dubai. Ha soo lama dhaho. Soomaaliya kheyraadka ku jiro hadday Soomaalida fahmaan ee cudurka halka cudur ee haysto qabyaaladda iska daweeyaan, ay bartaan in kheyraadkaas ay la soo baxaan, Imaaraadka jibiyaal ay noqonayaan, dalalkan kale oo annaga nagu hareersan oo dhan ka kacay noqonayaan. Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka dal ee dunida ugu taajirsan. Sidaa awgeed cudurka keliya eena haysto ee qabyaaladda ah oo ilaa aakhiro buunka naloogu yeeranayo ayaa wuxuu naga hortaagan yahay in aan naf Soomaali oo dhan ay qadayso. Bal u fiirsada, Soomaali oo dhan inay qadayso ayaa waxaa naga hortaagan wax la dhaho cudurka qabyaaladda. Marka wiilkan caqliloo waay, wuxuu is dhah niyaho 30 sano ka hor hooyadaa iyo aabbaha waxay Soomaaliya kaala soo carareen ayaa weli Soomaaliya ka taagan. Laandheere iyo laangaabaa lisdhahooyaa. Maxaa kuu geynaayo? Wuu fikiray, maxaa kuu geynayo? Wuu inkiray. Sanad kasta wareysiyaa laga qaadaa, wuu inkiraa, aniga Soomaaliya ma ihiu dhahaa. Waxaa kuu soo haray wiil kale oo isagana hadduu dhihi lahaa Soomaaliya ahay, Mustaqbalkiisa mugdi geli lahay, koobka adduunka maanta kamuu qaybgeli lahayn, lacagna muu samayn lahayn. Yaa waa wiilkaas mataqaanaa? Taha Ali. Sweden buu u ciyaarayaa hadda. Waa Soomaali, Soomaali dhalay. Haddii maanta uu dhihi lahay Soomaaliya ah ama qaranka Soomaaliya uu ciyaari lahay, maanta World Cupka kama ciyaari lahayn. Maanta Sweden intuu u ciyaaro, Arsenal iyo kooxaha kale may raadin lahayn. Xaar xaar dhalu ahaan lahaa, waana la yasi lahaa mar hadduu Soomaali sheega lahay. Dhalinyaro, si fiican ii dhegeysta. Nabarka ku dhacay Ramla Cali, Ramla Cali waatanaa gabadhan. Waxa ku dhacay oo hadda mustaqbalkeeda fiiryahanimo mugdiga geliyey wax kale maaha. Soomaaliya tagtay, Donald Trump wuxuu soo saaray qofkii sanadadii u dambeeyey Soomaaliya tago America fiiso ma qaadanayo, mana soo geli karo. Haddaa baasaboor Ingiriis haysatid, haddaa baasaboor Canadian haysatid, haddaa baasaboor Switzerland haysatid, mid Jarmala haddaa haysatid, Soomaaliya bilooyinka u dambeeyey sooma booqanin, haa, America ma soo geli kartid. Gabadhan ayadoo baasaboor Ingiriis oo dhalada haysato oo boqortooyada Ingiriiska intay casho u sameeyeen madaxa gacanta ka saaray, laandheero laandheero dhalay, caalamka dhan isbartay, dhibaataday sameysa mataqaanaa? Soomaalinimay jeclaatay bis, calankii inta saarata Soomaaliya ka degtay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u qabtay? Wuu isku sawiray bis, madaxtooyaduu geeyey, wuu isku sawiray. Iyadii maxaa ku dhacay? 2 isbuuc ka bacdi emaila usoo dhacda, "No entry America." Message bay soo dirtay, TikTok ay soo fadhiisatay, waxay dhahday: "Dowladda Soomaaliya an waxaan rabaa basaboor diblomatic inay isiiyaan sidii aan America aan ku galo." Yaa u jawaabay? Haye, cid u jawaabtay ma aragteen? Nacallaa hooyadii istaa i celceliya, hal i celceliya, hal i celceliyo, waa xanaaqsanay hooyaa cayraba, hal i celceliya, libaax iyo wax ku dhufta saan u ilooba xanaaq. Wallaahi wejiga Ilaahay markaan kaftanka meesha ka saaro, way u soo jawaabi waayeen gabadhan. Relax iisoo qoreen, haye, shaashada garaaca, waa isdejinaa. Ilhaan Cumar, xaaraanta xaaraantu dhashay ee meesha fadhisa, Ilaahay uu murursado muu ahaado midka qaabilsan arrimaha fiisa ay waxaas. Gabadhii way ku adkeeyeen, way u soo jawaabi waayeen. Maanta arrintaasoo kale waxay ku dhacday ninkaanay ku dhacday. Ninkan waxaa la yidhi waxaa la soo xiriiray dad ka socda isboortiga Kuwait. Qofka markii caalamka uu wax ka noqdo, caalamka wadamada kale haddii og yihiin wadankuu kasoo jeedo qofkan inuu baaba yahay, way jecel yihiin inay ku laandheereeyaan, inay ku laandheereeyaan way jecel yihiin, way u wacayaan ninkan. Soomaalidu been waa sheegaan, laakiin been ma mahmaahan, been ma mahmaahan. Shaashadaa ii garaaca. Laba qofaa share dhahday, repost dhahday. Please, war ii kaadiniyo, xilligan koomba ma dhigi karee, xilligan koomba ma dhigi karee, ii kaadi, waa ku soo qabanaa leex kan. Xilligan koomba ma dhigi karee, idhaaf ni saxaawo, idhaaf, koomba ma dhigi kare xilligan, dagaalan ku jiraa. Uster wenti maata ha celcelinin, yaa lii celcelinin. Please, waxaa idinka rabaa hal mar share-ta inaan 1K ka arko. 1K share-ta ha gaarto. 19 qofaa share garaysa. Run fara badanaan rabaa inaan ma tago, waxba igama gelin qofkii runtaas ee dhibi doonto. Wax iga naa mid meeshaan dhaadhaan meeshaana waxay soo qoray aruus wuxuu lahaa CK driving hebelow license ima leh. Na iimaanka lagaa qaadi, u kaadi, u kaadi. Dal dhan jiritaankaaga adduunka laga yeeqsanayaa, sankaana laga haystaa. Abaay, adina driver license jiritaankeena sanka laga haystaa. Heer waxaan marayna ha ku dhacdo meeshaas 1K, meeshaas 1K ha ku dhacdo. Maanta wax badan aan ka xishoon jiray, aan isdhihi jiray warniyo Soomaali abaalay kuu galeen. Yaa sax waaye, wax badan waa madadaalisay adoo entertainment u sameynayo, qarash waa isgeliday, tigidho waa kaa baxay, hoteello waa kireysatay, Inaad madadaalisa ayaga, ayagana waa kuu abaal gudeen. Intaasay kare kaa bixinayeen, walaashaa ilmaha kula koriyeen, familkaaga Yurub kula keeneen, ilaa hadday noloshaada dabiraan. Haye, u kaadiniyo Soomaalinimada dadka ha nacsiinin. Wixii xunba waa iska qariyaa. Soomaalina abaalay kugu leeyihiin, kadaa kadaa. Maanta wallahi inaan laga deynayn, wallaahi inaan ka deynayn. Soo limit ma lahan qofka bini aadamkaa? Soo limit ma laha, saaxiibayaal? Meel aan laga meel u dambeysa ah oo derbigaa soo ma laha? Limitkaan taaganahay. Shaashada garaaca, runtaan isku sheegaynaa. Meesha 86 qof ay ku qoran tahay, 800 aan u soconnaaye. Abaayo Fihima, soo dhawow. Abaayo macaan, soo dhawow. Aniga meeshaan hal qabiil kama ataagaayo, Soomaali oo dhan baan runta u sheegaya oo ani aan ku jiro, adiga commentiga ii soo qoraysidna aan ku jirtid. Hal asxaab ma ii fali kartaa? Meeshaas memberka 200 ee ku qoran tahay, ilma adeeryaalo, 400 gaarsiiya. Live goalkaas xunkaana shidaalka noogu shuba, noogu shuba shidaalka. Koomba ma rabne, koomba daba dhimeene. Live goalka manigaangiga noo aado. I dhegeysta marka xoogaa, marka candhuufta igu istaagtaa la diro si fiican ii dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa shactiri shactiri geliye maane, tan wax lagu qosla ma aha. Ma og tihiin, saaxiibyaalow, ma og tihiin caalamka meesha maanta aan ka marayno heer Ameerikaanka markay rabaan inay iscaayaan? Hadda annaga markaan rabno inaan iscayno, nacallaa doofaarta ku dhashay ku yaal sooma dhahno? Doofaar eber soo kama dhigno. Soomaali laba waxay aad isugu caysaa: eeyow eygu dhalay iyo eydu ku dhasho was iyo doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ey iyo doofaar annaga eberan ka dhignaa, yacni cayadeenaba ey iyo doofaaray ka bilaabataa, sax? Haddaba ma ogsoon tahay Ameerikaanka iyo caalamka Yurubiyaanka markii maanta ay iscaynayaan, Soomaaliya oo Soomaaliga u dhalay isku caayaan? This is very true. Qaado ama diid ama yeel ama ha aamin, aday kuu taallaa. Ma og tahay maanta heer inaan marayno caalamka markii ay rabaan inay iscaayaan, markay rabaan inay iscaayaan, inay isku caayaan Soomaaliyahow Soomaaligu dhalay? Wallaahi inaynan America keliya ahayn. Baashu America waa kasoo tagtay. Fiiri halheeska, ma aragtay halheeska? Sida anaga Soomaalida waxaan halhees u sameyno isla markiiba sooma gadmaan. Caalamkana siyaasadda dhexdeeda iyo Twitterka meesha la dhaho, caalamka meesha laisugu yimaado waa Twitterka. Isboorti, siyaasad, wax kasta Twitterkaasaa laisugu yimaadaa. Twitterka heer waxaa la marayaa siyaasiyiinta waaweyn ee caalamka waaweynka ka ah iyo taajiriinta caalamka markay iscaynayaan, Soomaaliya oo Soomaaligu dhalay inay comment inay hate-ka laisku gaarsiiyo. Tallaahi yo tallaahi, tallaahi yo tallaahi. Markaasay dad waxay isku malayaan waa kibrayaan, ayaga dhexdooda waxay isdhahayaan laangaab, nacallaa ku dhalay, maxaa laangaab dhahdaa? Caalamkii markii la iscaynooyo, Soomaaliya oo Soomaaligu dhalaa la isku caynaa. Walaalkay, naga tag, nacallaa ku dhalay. Aan daaqadda xirta, ii taag. Ii kaadi, aan daaqadda xirta. Ii kaadi, ii kaadi, ii garaac shaashadda, shaashadda ii garaac. Heer waxaan maraynaa caalamka marka lais caynaayo laisku caayo Soomaaliyahow Soomaaligu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dee aad wax baarbaartidood, Ingiliishka taqaanidood, haddii aadan aqooni xitaa aad ku dhex jirtidoo Twitterka fiirisidoo caalamka aad fiirisid, Soomaaliya oo Soomaaligu dhalay ayaa laisku caayaa hadda. Okay, tusaale yaraa idin sheegayaa. Nimankan madaxda noo ah ee kuraasta ku fadhiya, wallaahi oo bilaahi, say isugu kala babedelayeen, midba midka ku xigo, afarta uu dhalay iyo afarta u dhow iyo afarta kale uu iska jeedinayo qabiilkiisa suu uga nooleynayay kursigaas ay noo dhacaayeen, oo mid kastaba ceeb uu ka tegay. Mid aan ceeb ka tegin male. Farmaajo ceebuu ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud ceebuu ka tegey. Waxaa ka mid ahayd Twitterka in laisku caynayay. Bal raashin fiiri, iimaanka Alle idinka qaad. Shidaal baa loo qoday, wax kastay sameeyeen, waxaasoo dhan ay cunaayaan, bal weli ma iska dhaafin miya? Ma 2002-yaa la joogaa? Raashinay dhaceen. Donald Trump ku caynay dhowr bil ka hor, wuxuu dhahay raashin ay noogu sheekeeyeen dad baahan oo abaar disha inay siiyeen ayay aeroboorka Muqdisho ka degsadeen. Waana sax markii lasoo baaray. Haye, kii ka horeeyey Farmaajo ceebuu nooga tegey, kii kasoo horeeyey, kii kasii horeeyey ceebuu nooga tegey. Haddaba midaa idiin sheegayaa marka, haddaad sugaysid adoo Soomaali ah oo talent leh In calankaaga Soomaaliya aad ku faanto noloshaada ku ciyaaraysaa. U fiirsa hadalkan, halii duubo. Haddaan been sheegayay, tusaalaa idiin soo qaadanaya. Maanta waxay taagan tahay Cumar Cartan in asagoo dalka Kuwait baasaboorkiisa qaadan kara oo $150 iyo ka badan bishii heli kara oo Kuwaiti ahaan uga qaybgeli kara, isheeg maxaa la lahaa, World Cupka, ayuu wuxuu ka doortay Soomaali. Maxaa usoo baxay? Soomaalinimo darteed in loo yaso oo loo diido. U fiirso, mustaqbalkiisa meeshaasuu mugdi ku galay. Yaa kaloo mustaqbalkiisa mugdi galay mataqaanaa oo soomaalinimo darteed khasaaro u dhex istaagay? Gabadhan. Gabadhan yaa xasuusto? Gabadhan yaa xasuusto? Gabadhan waa hero, waa geesiyad, waa gabadhii feeryahanada ahayd. Iskooro fara badan ayay usoo hoysay nafteeda iyo dalka ay baasaboorkiisa haysato ee Ingiriiska. Gabar dalka baasaboorka Ingiriiska ee haysato, ma is leedahay Soomaali way u baahneed baasaboorkeeda, Soomaali way u baahneed inay booqato? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadoo America tagta oo meel kasta tagta oo iskooro xirtay oo waxaan ku idhi ka mid ahayd the best boxers oo feeryaanka qaybta gabdhaha dunida ka mid ahayd, ayaa soomaalinimo jacayl iyo xiisaa qaaday. Dalkaygaa soo arkayaabay tiri. Soomaaliya tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaad ku raadinaya, sharaad aafilada kusoo dhaweeyey. Soomaaliya markay ka noqotay, waxay lahayd boxing event mustaqbalkeeda rajada feerka, matchkii, kulankii ugu weynaay, ugu lacagta badnaay nolosheeda oo maqaam sare ay ku gaari lahayd ayadoo leh, ayaa waxaa lagu dhahay, "Sorry, this time Maraykan ma soo geli kartid." Maxaa dhacay? What happened? No, Soomaaliya ma booqataa lagu dhahay. Soomaaliya ma tagtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, cayaartaas kamay qaybgelin. Waa eventigii Jake Paul uu ku jiray, uu dhinac oo qaybta ka ahaa. Haye, mustaqbalkeeda dambe ee boxinga xitaa oo America eventiyada lagu qabanayo mugdi buu galay. Intaas nolosheeda maxaa ku ciyaaray? Ayadoon waxaan ku iri Soomaaliya kusoo korin, ayadoo baasaboor dal kale ee joogta haysato, ayadooba af Soomaaliga aqoonin, ayadoo soomaalinimada yasi karto, dhibaatadaas waxa usoo jiiday oo intaas ayadoo 5 jir ah feerka ee bilowday oo caalamka isku bartay, champion ayadoo ah, waxa hor istaagay oo mustaqbalkeeda ku dheelay maxaa waay mataqaanaa? Soomaaliya ayaa tagtay, Soomaaliya ayaa booqatay. Maadaama Soomaaliya tagta, America ma soo geli kartid. Maantana waxay haysataa ninkan Ramlo. Wuxuu ku dhacay maanta ninkaanay haysataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga saaxib 15 sanaan social media ku jiraa. Sida ciyaalkan la dhahay meeshaan TikToka caanimo taallaa iska hadlo, waalidka caayo, cabtooyaasha maah. Ani markaan kula hadlayo meel dheeraan kaala hadlaya. Markaan kula hadlayo af qabiil kugulama hadlayo. Markaan kula hadlayo waxaan kula hadlayaa wax adiga iyo aniga noo dan ah. War kan beri soo fuulaayo hadduu noqdo xitaa Xasan Cali Kheyre hadduu noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku yiri, afarta hareerihiisa ah iyo afar kale u dhow iyo afar uu iska jeedinaya bisaa qadaynaya. Wuxuu ceeb ka tegi karana uu ka tegayaa. Ka kale ku xigo hadduu soo koro, Daarood iyo Hawiye wuxuu yahayba sidaasoo kale uu sameynayaa. Lagama yaabo in wadankan ay ka dhacdo caalamka inuu sharaf ka yeesho. Maalinba maalinta ka dambeyso Soomaaliya caalamka waxay ka noqonaysaa qashinka Afrika. Hadda maxaa naloo bixiyey mataqaanaa? Hindida Africa. Waxaan ka sheekeynayo, haddii Twitter aadan haysanin, Twitter hadda soo degso, siyaasiyiinta caalamka iyo bal soo daadaawo. Heer waxaa la marayaa baan ku yidhi walaalkayow, markii la kaftamaayo in laisdhaho Soomaaliya oo Soomaaligu dhalay. Waxaan rabaa inaan wiilkaa soo qaato. Marka wiilkaa inaan soo qaataa.